Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono wararkayaga ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo si adag uga hadashay mowqifka ku aadan in la beegsado xaasaska iyo carruurta ururka Al-Shabaab. Heshiiskii ay wada gaareen madaxda Soomaalida ma wuxuu riman yahay muddo kororsi qarsoodi ah? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Abwaan Guure oo mar kale loo magacaabay maareeyaha tiyaatarka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Khartuum una sii gudbi doona dal kale oo Carab ah. Wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay qaraxyadii Zoobe oo sii kordhayna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtaan naga ilaawin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa gebi ahaanba ay ka hortimid in la gowraco maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ama la beegsado qoysaskooda sida carruurtooda iyo xaasaskooda, kadib fal noocaas ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maleeshiyada Macawiisleyda ayaa dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan 18-kii Sebteembar waxay ku dileen 45 maleeshiyo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo saddex ka mid ah qoorta ay ka gooyeen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa 16-kii bishan wuxuu Macawiisleyda ku amray inay dilaan xaasaska iyo carruurta Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale lacag abaalmarina duldhigay madaxda saraakiisha Al-Shabaab, askarta soo dishana uu ku abaalmarin doono. Cali Jeyte ayaa sheegay in qofkii u keena madaxa Al-Shabaab uu siinayo lacag, taasi oo ka dambeysay toddobaadkii tegay, islamarkaana lacagtii ugu horreysay uu siiyey dagaalyahan u keenay madaxa Al-Shabaab oo uu soo dilay. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya arrintaas waa ay ka gubatay, waxayna tilmaamtay in marnaba aysan soo dhoweyneyn. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo waraysi gaara siiyey wargeyska Mareykanka fadhigiisa uu yahay ee New York Times wuxuu ku sheegay in gowraca uu yahay qalad, islamarkaana aan la sii wadi doonin. Xuseen ayaa sheegay in dowladda ay weydiisatay maleeshiyada Macawiisleyda inay joojiyaan fulinta ficilada noocaas ah, wuxuuna intaasi ku daray in wax walba ay dariiq saxan u mari doonaan, islamarkaana Al-Shabaabka la qabto la dili doono, laakiin aan dib looga guran doonin guud ahaanba Al-Shabaab iyo in markaasi la sii daayo aysan dhici doonin. Waxaana falkan uu ku soo aaday xilli deegaanka Aboorey habeen ka hor ay u dhaceen guri maleeshiyaad ka tirsan Macawiisleyda, gurigaas oo ay degnaayeen xubno ka mid ah qoyska nin Al-Shabaab ka tirsan oo la sheegay in laba wiil midna ay dileen, midna xaniinyaha ay ka siibeen, dhaawac culusna ay u geysteen. Lama oga xaalka iyo sida uu yahay, laakiin Macawiisleyda ayaa si weyn u baadigoobaya Al-Shabaab. Dadka deegaankana maadaama ay is yaqaanaan, dhinacba dhinaca kale baadigoob xooggan ayuu ku hayaa, oo waxa ay isha ku hayaan Al-Shabaabka iyo raadadkooda. Haddaba marka aynu eegno, waxaa aad u sii kordhaya dhinaca kale khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Sabtidii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe, qaraxyadaas oo loogu magacdaray Zoobe 2, waxaana ay ka mid ahaayeen qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaanahan. Waxaana warar soo baxaya hadda ay tilmaamayaan in khasaaraha marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo, dadkuna ay walaac xooggan ka muujinayaan xaaladda jirta. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay sii kordhayaan tirada dadka dhimashada kala kulmay qaraxaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay idaacadda VOA-da in tirada dhimashada haatan ay dowladda uruurisay xogteeda saxda ah ay tahay 119 dhimasho ah, 10 qof oo la la'yahay iyo 324 qof oo dhaawacyo qaba. Sarkaalka ayaa codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah looma ogola in uu la hadlo saxaafadda. Saraakiisha amniga ee dowladda ayaa aaminsan in qaraxa ay geysteen baabuur uu waday qof ismiidaamiyey iyo mooto la dhigay isgoyska agtiisa. Tiradan ayaa ka dhigaysa weerarkii Sabtidii kan labaad Ee geystay khasaarihii ugu badnaa ee ka dhacay Soomaaliya oo ku soo xiga qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-dii ruxay isla isgoyskan oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 1000 qofood. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta waxay si kulul uga hadashay xaaladda qaraxyadii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Cabdalla bin Zayed, ayaa bartiisa Twitter-ka ku daawacay qoraal af Soomaali ah oo uu ku cambaareeyay qaraxyadii dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku dhinteen Sabtidii. Waxaan cambaareynayaa qaraxyadii argagixisada ahaa ee lala beegsaday Muqdisho. Waxaan tacsi u dirayaa qoysaska dhibanayaasha, intii ku dhaawacantayna caafimaad degdeg ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wasiirku sheegay in Imaaraadka Carabta ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku garab taagannahay ka hortagga wax kasta oo khatar ku ah amnigooda, ayuu sii raaciyay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir wanaagsan la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, inkastoo Imaaraadka hoos uu u dhigay xiriirkii kala dhexeeyay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Imaaraadka uu ka mid yahay dhowr dowladood oo si kulul uga hadlay qaraxyadaasi, islamarkaana tilmaamay inay ahaayeen qaraxyo bini'aadanimada ka fog. Haddaba shalay heshiis ayay ku gaareen hoggaanka Soomaalida magaalada Muqdisho dhowr maalmood oo ay ku shirsanaayeen isla caasimadda. Heshiiskaas oo shaki badan abuuray, islamarkaana dadku ay isweydiinayaan xaalka iyo sida uu yahay. War murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran waxaa looga hadlay qodobo siyaabo kala duwan loo rogrogay, keenayana shaki loo qaateena oo sheegaya in muddo kororsi laga dhex fahmi karo. Qodobkani waa kan ka hadlaya doorashooyin qof iyo cod ah iyo nidaamka xisbiyada badan. Waa qodob wanaagsan oo la wada filayay, balse dhibka jira ayaa ah in waqti cayiman aan loo qaban doorashadaas, iyadoo la wada ogyahay muddo xileedka madaxda meesha ku shirtay iyo waxa u kala harsan. Falanqeeyayaasha waxay u arkaan in arrintan ay tahay muddo kororsi dadban ama heshiis afgobaadsi lagu sheegay in min sanadkii la kordhiyey dowlad goboleedyadana ay qaateen la xalaaleeyey. Baarlamaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa madaxdooda ugu daray hal sano oo dheeraad ah, balse dowladda federaalka ayaanan ka hadlin markii ay taasi dhacday. Hadda waxa ay u muuqataa in xitaa dowladda ay ka sii aamusan tahay muddo kororsigii horey uu u samaystay Cali Guudlaawe Xuseen. Laba shay oo aan la hubin ayaase jirta. Kow waa Puntland oo markii horeba muddo xileedkeeda uu 5 sano ahaa in sanad lagu darayo, iyo in doorashada federaalka oo 4 sano ahayd 5 sano laga dhigayo si loo waafajiyo tan dowlad goboleedyada, taasi oo shaki badan laga qabo. Haddii meel la iska dhigo muddo kororsiga, weli ma cadda qaabka loo qabanayo doorashada qof iyo codka ah oo ay ka horeeyeen tallaabooyin badan sida tirakoob, xisbiyada, nabadgelyo iyo dhaqaale iswata. Horey marar badan ayaa loo ballan qaaday doorashooyin qof iyo cod ah, iska dhaaf in la fuliyey, waxaa xitaa hoos looga sii dhacay halkii horey loo gaarsiiyey heerka dimuqraadiyadda oo ahayd in ugu yaraan la helo tartan furan, hufnaan ka muuqdo, halkeedana la dhigo. 329 xildhibaan oo baarlamaanka fadhiya oo mid kastaa lagu soo xulo hab qabiil iyo rabitaanka mas'uulka markaasi xafiiska jooga ayaana go'aanka gacanta ugu jira. Dhinaca kale, dadka ku xeel dheer arrimaha dastuurka ayaa sheegaya in Golaha Amniga Qaranka aysan qodobada ay ka hadleen oo masiiriga ah aysan faahfaahin, islamarkaana ay tahay in baarlamaanka la horgeeyo. Golahan oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamulada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ah golo fulineed oo keliya ayaa isu imaatankooda waxaa alaaba laga sugaa inay diiradda saaraan arrimaha amniga, abaaraha, cimilada iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin hadda siyaasad ayaa ku soo korortay xaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay dalka Suudaan isagoo u sii gudbi doona dalka Aljeeriya. Wararka ka imaanaya magaalada Khartoum ee dalka Suudaan waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo uu halkaasi ka degay, waxaana halkaas uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, Sareeye Guud Yaasiin Ibraahim Yaasiin. Madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin dheeraad ah kamaysan bixin arrimaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, iyadoo sidoo kale weli wax war ah aanay ka soo bixin xukuumadda Khartoum.
Madaxweynaha dalka ayaa shalay sheegay in cid walba oo u dhoofta dibadda oo madaxda dowlad goboleedyada isaga ka mid ah ay u ordayaan danta Soomaaliyeed, islamarkaana aysan dalxiis u socon. Waxaana tani ay u muuqataa in uu kaalmo dhaqaale iyo mid militari uu weydiisanayo dowladda Suudaan oo ka mid ah saaxiibada waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.